Waxaa madaarka diyaaraduhu soo caga dhigtaane Cigaal ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka dibaddiisa ku maqnaa. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiintii halkaa ku soo dhoweeyey siyaasiga.
Mudane, waxaa laguu sheegayaa dalku xaalaad badan inuu soo maray, walxamdulilah, waana laga nooliyey xaalaadkii uu soo maray. Insha Allahu tacaala, kaalmihii aad ka geli jirtayna dalku waa kaa sugaya inaad ka gasho.
Soo dhoweynaynaa Cali Maxamed Waran Cadde oo qiimo badan kule Somaliland, aan cidna u sheegin cid ee la yaqaano. Soo dhowow.
Soo dhowey baanu ku leenay Cali Maxamed Waran Cadde, dadkaagii oo iyo dalkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ilaa maanta halkanaa lagu taagnaa dadku, ha hawlo badanna waa lagaa sugaya insha Allah.
Aabbihii nabadda inuu yahay uu ku suntan yahay iyo isu ururinteeda iyo inta madaxweyneha soo martayba dhisideeda. Maantana waxaa lagaa doonayaa, wasiir, Somaliland inaad intii horead soo qabatay hore uga sii qaaddo.
Dalka ka maqnayd marxalado badan baa dalka soo maray, imikadan lafteedana taagan. Waxaan rajaynayaa halkii aad ka geli jirtay iyo sidii aad wax u xaliili jirtay, insha Allah biidnillahi alkariim, mar haddii iyadoo socota ay soo gaadhay howlaha qaarkood, inaad halkaagii ka wadi doonto.
Dhankiisa waxaasna halkaasi hadalla ka jeediyey siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, kana warramay intii uu dalka ka maqnaa waddamadii uu soo maray.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay anigu imka muddo dheer maqnaa oo dhowr waddan oo dunidaa soo maray, oo jaaliyadaha Somaliland ee debadaha soo maray, hadday tahay Ingiriiska, Australia, Imaaraadka, Itoobiya iyo meelo kale. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsan inu galabta kusoo nabad noqon nabad qab noqonnay.
Dhanka kale waxa uu Cali Maxamed Waran Cadde ka hadlay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn ee lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ay hore diriirtu ugu dhex martay.
Aan dabadaha marayey saddex qolaan aad ula yaabay. Waxay ahaayeen siyaasi calaysan oo bulshadii dhex galay iyo beelihii, muxuu ahaayey, suldaan haddii eebahay ku run yahay aad mooddo inuu siyaasaddii ku milmay, iyo qurba joog qabiili noqday oo runtii jaahwareeray. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan qabyaaladda iyo reeraha dhexdooda ay jaahwareeriyeen, oo siyaasaddii lagu ogaa ee ay kowda u ahaayeen ama ay qofka ka ahaayeen inay u madax bannaanaadaan, ay u soo muxuu ahaayey tafaxaytaan, laakiin ay ka daayaan dibindaabiyada ay kula meeraysanayaan beelaha iyo muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa, muxuu ahaayey, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn iyo agaaraheeda in Somaliland, hadday tahay madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkooduba, si weyn loogu gurmaday, oo aan rajo weyn ka qabo in iyaduna ay si wanaagsan ku soo dhammaan doonto, waayo madax meel la salaaxaa oo ka dambaysaa ma jirto. Kriimkii iyo akhyaartii reer Somaliland iyo madaxdeediiba halkaa isugu tegey. Iyagana waxaan ugu ducayn Ilahay wanaagga waafajiyo. Waxaanan u soo jeedinayaa inay aqbalaan waa tii ugu dambaysay, ama habaar iyo balaaya looga imanayaa iyo gurcas, ama waxaa looga imanayaa duco iyo wanaag iyo tawfiiq.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.